Munaasabadan ayaa lagu abaalmarinayay shakhsiga nabadda Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabisay Bahda Cafis oo ay ugu talagaleen dhiirigelinta iyo wacyigelinta nabad iyo ka hortagga kala sareynta dadka iyo sidoo kale maareynta colaadaha, maadaama dalkeenna ay muddo ka badan 30 sano ay ka jiraan colaado sokeeye. Cabdifataax Maxamuud Siyaad Arizona oo ka mid ahaa Bahda Cafis ayaa sharaxaad ka bixiyey habka ay u maraan barnaamijkan iyo sidoo kale iyo sida loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed.
Haddaan nahay ololaha Cafis, ololahan Cafis waa olole wacyigelineed oo runtii ay leeyihiin bulshaweynta Soomaaliyeed, kaas oo ka shaqeeya horumarinta nabadda, xuquuqul insaanka, ka hortagga kala sarraysiinta isirka, baraarujinta dhibaatooyinka xagjirnimada, maareynta colaadaha, ka shaqaynta iscafinta iyo ismaxabeynta iyo nabad kuwada noolaashaha bulshada Soomaaliyeed, taas oo aan u marno hannaan casri ah oo si dhow dadka aan u gaarno oo wacyigelineed, kuna dhiirigelinno bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba in ay noqdaan dad isku laabxaaran, nabad ku wada noolaada, sidoo kalena ka wada shaqeeya dhammaantood nabad oo ay wada noqdaan ambassadors.
Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow iyo xildhibaan Cabdiqaadir Carabow ayaa ka hadlay muhiimadda ay bulshada u leedahay iscafisku iyo sida hogaamiyaasha qaarkood ay dalkooda ugu horumariyaan ololahan.
Dadkii dhibaatada soo arkay ee 27 sano xabsiga ku jira waxaa ka mid ahaa Nelson Mandela. Mandela isagoo 27 sano xabsi ku jira ayuu wuxuu goostay markii dowladnimadu ay midabta korkii la qaaday in uu cafiyo dadkii 27 sano xabsiga ku hayay oo caddaan iyo madow ay isku mid noqdaan oo South African ay noqdaan. Marka meeshaas ayaa dowladnimadii ka dhalatay. Dalka South Africana wuxuu ka mid yahay dalalka maanta Afrika ugu horumarsan, ugu aqoonta badan, ugu tacliinta badan. Waxaan ku gaaray guddiyadii la sameeyey ee Truth and Reconciliation wax la yidhaahdo, oo guddiga runta iyo iscafinta ayaa qayb ka ahaa. Marka in la iscafiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshadeenna dagaalada sokeeye kusoo daashay wax weyn ka bedeli kara.
Dadka qof kasta oo bini aadana oo waa qaldama, qaladaad uu galaa, dhibaato badan uu sameynaa, laakiin waxaa habboon inuu ka soo noqdo asagana oo cafiska dalbado. Guud ahaan dhalinyarada halkan joogto iyo guud ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intii aan ka galay wax qalada, waxaan ka codsanaya inay maanta caawa aan jooga aan ka faa'iidaysto fursaddan cafis ee noo fididay, inay cafiyaan, anigana sidoo kalena waa cafiyeysanaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey Cabdulqaadir Ibraahim Gacal Abkow oo loo aqoonsaday shakhsiga nabadda 30kii sano ee lasoo dhaafay u ololeynayay nabadda. Sacdiye Cali Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.